Yaa dhiig tabaruci karo? Hadda noo kow, laba, saddex haddaa noo sheegtid.
Su-aashaas waxaan uga faa'iidaysanayaa gabdhaha dhiig waa shubi karaan ilaa xaalado gaar ah marka laga reebo.
Ani waxaa maqlay dhiig qof dadow haddii lagugu shubo huraa ka qaadaysaa oo kale.
Dhibaatooyinka mushkilooyinka ka yimaada dhiig qof lagu shubay way ka yar tahay markii la isticmaalo 100 milyan oo xaaladood, way ka yar tahay hal xaaladood.
Dhinaca kale waxaa haddaa dhiig u diido cunugaaga oo lagu shubo ama xaaskaagiyo dhiig baxaysaa u diidid adiga dhiig soo qaatil ma tiid?
Waa absolutely. Horta qofka qof u diida in nafsadiisa la badbaadi waa dilaa, laakiin dilaa marar qaar waxaa jiro uu jahli iyo dhibaato uu keenayo.
Dhiigga waxaan ognahay inuu ka mid yahay waxyaabaha cudurrada isku gudbiyo. Marka sidee u xaqiijinaysiin inuu dhiiggaas ammaan yahay?
Waxa ugu muhiimsan oo bangiga dhiigga shaqada ugu muhiimsan waxaa waaye in dhiiggan la qaadayo inuu yahay dhiig badqaba oo aanan qabin cudurrada ku gudba dhiigga.
Yaa ah universal donor, yaa ah universal receiver?
Cidda keliya oo nooca dhiiggeeda adduunka la siiyo keliya waa O negative.
Noo sheeg ahmiyadday leedahay in mar walba dhiig la dalbana la dalbado cross matching iyo se isku qaadan kara dhiigyaashan.
Hadda nisbo badan oo dadkeena oo dhiigyarida qabo, waxa u badan oo mushkiladda wadnaha u sababa waa dhiigyaridaasi waaye. Sababta wadnihi maanta dhan waxaa la rabaa dhiiggan yarka jirka ku jiro inuu garaaco. Marka waalidka waxaan rabaa inaan idhaahdo, warhaada horta dhiiggaana mushkila kama timaado, dunida oo idilna waa laga isticmaalaa, waa lagu shubaa.
Kusoo dhawaada Daryeel Podcast Dawan Media. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhiig shubid ama dhiig tabarucid iyo dhiig qaadasho. Waxaa nala joogo stuudiyeena maanta nala fadhiyo Doctor Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, agaasimaha Bangiga Dhiigga Qaranka, iyo Doctor Mustafe Cali Macalin oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada dhiigga ka shaqeeya isbitaal Hodan. Waxaan ognahay in halkii tabarucaada dhiigga lagu badbaadin karo saddex qof naftooda. Waxaan ku horeynaynaa su-aasheena doctor agaasimaha Doctor Cabdiraxmaan. Doctor Cabdiraxmaan, waxaan ognahay bangiga dhiigga qaranka oo sideetamadii ka mid ah bangiyada dhiigga ugu fiican Afrika in 2 sano ka hor uu shaqadiisii bilaabay oo adigana agaasimaha uga tahay. Waxaa noo warbixisaa baahida dhiigga loo qabo, haddii aad tiro guud ahaan naga siin kartid iyo haddii isbarbar is eg yihiin inta aan helno dhiig ah iyo inta loo baahan yahay, haddii aad wax nooga sheegi kartid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Doctor Ubax iyo bahda Dawan Media. Aadan kaga mahad celinaynaa inaad qabataan barnaamijkan. Baahida dhiigga sideedaba waa baahi joogto ah oo imaan karto daqiiqad kasto. Wadankeenana kuma sii jiro oo waad ogtihiin, adigana dhakhtar caruuraa tahay. Caruurta iyo haweenka uurka leh iyo cudurrada, Doctor Mustafa cudurrada dhiigga ku takhasusay, cudurro kala duwan oo dhiigga ku dhaco oo laga maarmaan u ah in dhiig la helo ayaa jiro. Sidaa daraaddeed baahidu aad ay u tiro badan tahay, gaar ahaan xaaladaheenan Soomaaliya, wadan soo kabanayo, marmarka qaarkood laga yaabo in xaalado shilal ama waxyaalo la mid inay dhacaan. Hadda waa ka roonay, waagii hore qaraxyo wax dhici jireen, dhimashada hooyada uurka leh iyo xaaladahaas waa xaalado marmarka qaarkood keeno dhiig bax iyo wax la mid ah. Marka baahida dhiigga aad ay u tiro badan tahay, daqiiqad kastayna imaan kartaa, waana mid joogto ah oo mar walba taagan.
Marka qiyaas ma ka haynaa hadda 2 sano oo shaqeynaya bangiga, meeqa unit ayaa la isticmaalay oo qiyaasi kartaa sanadkii aad leedahay?
Waa su-aal muhiim ah. Inta bangiga dhiigga hadda uu shaqeynayo oo aa sheegtay oo 2 sano wax yar dhiman ah, waxaa la qaabilay ugu yaraan ilaa 16,000 oo dhiig bixiye. Dhiiggaas waa lasii kala saarsaaraa. Dhiig keliya ma ahane, dhiig iyo xinjirow iyo dheecaanada dhiiggu ka kooban yahay oo loo kala saarsaari karaa. Marka lasii kala saaro wuu sii badanaa. Halkii bac ama unit ay dhahaan oo dhiigga ah waxaa laga diyaarin karaa dhowr shay oo kala duwan. Annaga hadda waxaan ka diyaarinaa ilaa saddex shay oo kala duwan. Marka 16,000kaas oo qof oo dhiig shubeen, dhiigagoodii la kala saaray wuxuu sii gaaray 19,000 oo bac oo iskugu jira dhiig, dheecaanada dhiig oo borotiinada ah iyo xinjirowga. Nambarkan qaabilna intaas waaye.
Waxaa la gaarsiiyey ilaa 95 isbitaal oo magaalada Muqdisho ku yaallo ay ka faa'iideysteen dhiigagaas. Waxayna iskugu jireen saddexdaas qeyb oo aan kuu sheegay. Bukaanada ka faa'iideysteen waxay gaarayaan 19,000 oo bukaan oo dhiigagaas iyo dheecaankaas iyo xinjirowga la helay.
Okay. Haddii maanta aad waxaa sheegtay in kasoo gudubnay, laakiin mass casualty ama qaraxyo ama shil ha ahaado ay dhici karaano dad badan ay asiibeyso. Marka bangigeena ma u diyaarsan tahay maanta haddii dhibaatadaas timaado? Baahidaas ma heli karnaa oo aan dhihi karno oo kaydkaas ma noo yaalaa maanta? Waxaan rabaa inaan isbarbar dhigno waxaan isticmaalno iyo wax noo yaalo haddii ay dabooli karto.
Aad iyo aad. Horta bangiga qalab ku filan oo dhiig lagu keydin karo ayuu u haystaa. Inta ugu badan waxaa waaye qaybaha saddexdan kuu soo sheegayba qalabkii lagu keydin lahaa ama lagu hayn lahaa oo dhan wuu yaalaa, waana shaqeeyaan. Wuxuu awood u leeyahay inuu keydiyo ugu yaraan ilaa 10,000 oo unit ama bacyaal dhiig ah iyo walxaha dhiigga ku jira. Waayadii hore waa ogtahay haddii mashaakil ama wax shil ama wax keenayo in dhiig badan la shubo hadday timaado xaaladaha noocaas oo kaleenta ah, bangigu wuu ka jawaabi karaa. Waxaana jooga shaqaale hawshaas qaban karo kuna filan. Kaydkeenu sidaan rabnay 100% maaha. Maxaa yeelay waad la socotaan wacyiga ku saabsan dhiig shubista si mutadawacnimo ah in dadkii ama bulshadii ay mar walba u imaadaan ay dhiig shubaan. Weli howlahaas ma dhamaystirno, laakiin haddii la helo resourceski loogu talagalay iyo wacyi nagu filan, waxa uu awood u leeyahay bangiga inuu kaalintaas buuxiyo.
Su-aasheeda hadda waxaa dhahday 10,000 oo bacyaal uu qaadaa bangiga. Hadda maxaa noogu jiro haddii average qiyaas ah oo hadda kayd maanta aan ku tashan karnaa xaaladan la joogo?
Waxyaalaha ugu badan oo hadda kaydka bangiga laga heli kara si dhammaystiran waxaa waaye plasmada baashay dhahaan ama borotiinada iyo dheecaanada. Nooc kasta oo dhiig ama negative ama positive ha noqdo waa yaalaa. Qaybta haddaas ka diyaarsan waa ilaa 1500 waa noo taalo. Dhiiggana ilaa number macquul ahoo dhiigaga positive-ka ah wuu yaalaa, laakiin xinjirowga asaga ma kaydino oo marka lasoo codsadaa la diyaariyaa because isla markiiba wuu dhici karaa asaga.
Okay, aad mahadsantahay doctore. Doctorka wuxuu noo sheegay simaha in halka qof dhiig markay tabarucdo in saddex wax loo kala qaybin karo. Haddii aad si fiican noogu qeexdid waa fiicnaan lahayd. Waxaa su-aasheeda kale ay tahay goormee ama yaa u baahan in dhiig lagu shubo horta, ama dhiig ahaado ama wixii dhiigga laga sameeyo dhicaankii iyo wixii xinjirowga ahaado?
Doctor, waxaa mahadsan tahay. Sida horta agaasimada Cabdiraxmaan uu tilmaamay, dhiigga halka bac oo qofka dhiig guud hadiyeeyo amase uu bixiyo waxaa loo kala saari karaa saddex qeybood. Qeybtii xinjiraha ah oo tusaale kale qofka xinjirtiisii hooseysay keliya la siinayo, ama qeyb plasma oo dheecaamada loo yaqaano oo la siinayo qofka dhibaatadiisa ay ka jirto waxyaabaha xinjiraha caawiyo. Oo tusaale kale qofkan HB-giisa waa okay, dhiig yari ma hayso, labo xinjirihiisa waa nadiif, laakiin waxyaabihii xinjiraha caawinayo oo baaritaano gooni lagu sameeyaa ee dhibaatada ka jirta. Tusaale waxaa usoo qaadan karnaa bukaanada qabo cudurrada dhiigbax la iska dhaxla ah. Iyo qoladii saddexaad oo dhiiggii gaduudnaay oo dhiigga casaanka Soomaalida u taqaano oo packed cellka la yiraahdo, kaasna la siiyo qofka HB-giisa hooseyso oo anemiyada ka jiro. Marka hal dhiig uu qofkii uu bixiyey waxaa lagu kala badbaadin karaa saddex naf oo kala duwan lagu kala badbaadin karaa. Labo, qofkee u baahan dhiigga? Horta qofka u baahan dhiigga waxa koowaad, qofka ugu horeeya oo tilmaamaya waa dhakhtarka markaasi bukaanka mas'uulka, laakiin dadka u badan u baahda dhiigga in lagu shubo waa dadka dhiigbaxa qabo, ama qofka hadduu dhiiggiisa burbur qabo, ama waxaa jira dad daruufo dhacaan, cuduro musmin, cuduro waqti dheer oo qofka la daalaa dhacay, ama nafaqa daro darteed ku soo baxay qofka dhiig yari ay ku dhacday. Qofkaas marka waxay qasab noqonaysaa in dhiig lagu shubo, qasab ayay tahay si loo badbaadiyo nafsadda.
Marka waxaa dhihi karnaa kan hadda dhashay iyo kan 80 jirka ama 90 jirka ah way u baahnaan karaan dhiig. Waxay ku xiran tahay marxaladdu markaas ku jiro iyo sababta keentay.
Absolutely. Da kastoo qofka jiro wuu u baahnaan karaa dhiig.
Okay. Aniga ani waxaan ka shaqeybta maternity iyo caruurta dhan, hooyada iyo caruurta. Aniga waxa aad noogu badan arka caruurta loogu shubaya dhiig waxaa ka mid ah inay dhiig yariba ku haysayba iyo nafaqa daro isku wada weydaarsatay. Hooyooyinkana sidoo kale dhiig bax iyagoo awal 50% waxaa la dhahaa hooyada uurka leh oo Soomaaliya joogto HB-geeda 11 ka hooseeya. Marka waxaa kaloo usoo noqonaya doctoorka, doctor, waxaa maanta haddii qof Soomaaliyeed uu rabo inuu dhiig bixiyo, su-aasha intaan u noqonin, ma noo sheegi kartaa sababaha, maadaama aan dhahnay dhiig wuxuu ka mid yahay essential drug ama waxyaabaha nafbaad badbaadiyo ka mid yahay, sida antibiotic oo kale iyo oxygenka oo kale, waxay ku jiraan liiska waxa looga baahan yahay mar walbo inuu hosbitaal haysto ay ka mid tahay. Marka maxaa is leedahay caqabadaha ka hortaagan bulshadeena inay dhiigooda si joogto ah u tabarucdo, iyo haddii jiraan bulsho idinku xiranoo dhiigga si joogta u tabarucdo? Aniga dhiig waa tabaruci jiray markaan joogay Italy. Sanadkii waxaa laga yaabaa, haddii adaa kole noo sheegaysin marxaladda, haddii HB-geyga fiican yahay, caafimaad qabo, in laba jeer sanadkii ugu yaraan aan bixin jiray dhiigga. Marka haddii aad nooga taataamin karto waxaas, doctor.
Doctor, waa mahadsan tahay. Dhiig shubistu, in dhiig qof uu shubo, wax caqabad ah oo ku gadaaman ama qofka oga imaana horta ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa qofka waxa ugu weyn ugu wanaagsan uu helayo horta waa sadaqadaas uu bixinayo. Sababtoo ah qofkii qof badbaadiyo wuxuu lamid yahay asagoo dadka dhan badbaadi. Marka hal mar oo aad dhiig shubtid, waxay lamid tahay dadka caalamka joogo oo dhan inaad badbaadisay oo dhiman lahaayeen. Marka sadaqadaas aaday ay muhiim u tahay, waana dhiirigelinaynaa. Lambar 2, qofka hadduu dhiig bixiyo ama dhiig uu shubo, caafimaad uu ka helaya. Lambar 3, waxaan dhiirigelinaynaa Bangiga Dhiigga Qaranka haddaan nahay in dadku ay yimaadaan oo ay dhiig shubaan. Wax lacag ah waa bilaash. Processka dhan oo dhiig shubidda ah iyo qaabilaadda iyo baaritaanada dhan waa lacag la'aan. Wax caqabad ah oo la xiriirta ma jirto. Bangigana waa furan yahay. Marka fariintaas waa fariin wacyigelineed aad dhiibayso, su-aashaas u qaatay. Waxaan dadka uga faa'iidaysanaynaa marka inay yimaadaan oo ay dhiig shubaan si ay sadaqa ugu noqoto iyo ajir.
Ani waxaan ogahay mar alle markuu dhib dhaco waa la isku wacdaa, Soomaalidana way deeqdaa dhiigooda. Waa markii dhibaato timaado waxaan aragnaa kumanaan qof oo imaanayso dhiiga, laakiin waxaan rabnaa sidee ku joogteyn karnaa? Marka adi aragtay, maxaa is leedahay caqabadaha ka hortaagan bulshadeena? Waayo marka emergency dhacdo waa imaanaynaa, dhiigaan bixinayna, waa tabaruceynaa, laakiin ma joogteyno. Oo maxaa is leedahay naga hortaagan? Ma aqoon dariyaa jirto? Ma waa ognahay sadaqada, waxay tahay dhinaca sadaqada ka taabata, laakiin maxay tahay dadka waxa ka hortaagan? Mise annaga dhaqaatiir howlwadana caafimaadka ayaanan bulshada u sheegin in loo baahan yahay mar walba in dhiig ay ama inay qofka caafimaad qaba inuu dhiigga tabaruci karo?
Doris, waa runta, waa saxan tahay. Sidaan horey u sheegay, bulshadeenu weliba waa bulsho dad muslim ah 100% oo loo baahan yahay inay hormuud u noqoto in ay qaataan fariintaas ah inuu qofkii asagoonan qof qaraaba ah soo wicin, asagoonan problem kale loo soo sheegin ama mushkilad kaleento, si mutadawacnimo ah inuu intu u baxo uu dhiig soo shubo oo uu dhiig bixiyo. Dadkaas dhiigga bixiya ama dhiig bixiyaasha noocaas ah waa dadka annaga aan jecelnahay, sababtoo ah waa dad safe ah. Yacni waa dad, waxaan ka wadaa safe, waxaan ka wadaa qofka markuu si toosa dhiig u bixiyo sanadkii saddex mar ama afar mar dhiig uu shubo, baaritaanuu maraa. Baaritaanadaas uu maraayo waxay ka dhigan tahay qofkan caafimaadkiisa mar walba waa lala socdaa. Nooca horta oo dhiig bixiyaha ah oo 100% bangiyada caalamka ama ay jecel yihiin waa dhiig bixiyaha noocaas ah oo dhiig bixiyaha tooska ah ama regularka ay dhahaan. Marka wax caqabad ah oo hadda bulshada ka hortaagan oo aanan ka ahayn in fariinta ama aniga waxaan isleeyahay waxaa ugu muhiimsan wacyigelinta ku saabsan dhiig shubista iyo faa'iidada ay leedahay iyo dhankaas Inay tahay wacyigeena bulshadeena dhiig shubistaas in ay u baahan tahay in shaqo badan laga qabto.
Doctor, waxaa kaloo agaasi, waxaa kaloo ku weydiinayaa, hadda bulshada waana maqlaysaa, maxay tahay waxyaabaha looga baahan yahay qofka yaa dhiig tabaruci karo? Hadda noo kow, laba, saddex haddaa noo sheegtid, maadaama bulshadeeni 75% waxaan malaynaya inay dhalinyaro yihiin. Marka noo sheeg maxaa looga baahan yahay qofka raba inuu si joogto ah u tabaruco dhiiggiisa.
Waa doctores, waa mahadsantahay, waa su-aal muhiim ah. Qofka dhiigga shubaayo waxaan u baahannahay inuu yahay horta qof caafimaad qabo marka koobaad, taasna bangiga hubinayo. Laakiin da'da 18-ka ilaa 64-ta ama 65-ta dhiig waa shubi karaan. Qof pressurekiisu ama dhiiggiisu uusan kacsanayn, qof HB-giisa ama hemoglobinta dhiiggiisa aysan yarayn, qof aan qandho qabin, qof aan drugs waxaas isticmaalin, qof aan cudurrada raaga qabin, dadkaasoo dhan way tabaruci karaan. Bulshadeenna waxaa ku jirta yidhahdaan gabdhaha dhiig ma shubi karaan oo waa daciif iyo wax noocaas oo kaleenta ah. Su-aashaas waxaan uga faa'iidaysanayaa gabdhaha dhiig waa shubi karaan ilaa xaalado gaar ah marka laga reebo. Gabar ama hooyo uur leh dhiig ma shubi karto, ama nuujinayso, ama xilliga caadada. Intaas marka laga soo tago ayagana waa shubi karaan. Marka dadka dhiigga shubi karo waa dad qofka laga helo intaasoo sifaad ayaa dhiig bixin kara oo shubi kara, ama ha noqdo dumar ama ha noqdo rag ha noqdo.
Mahadsantahay, doctor. Waxaan u imaanaynaa Mustafa. Mustafa, waagaan isbitaalka shaqeynayay dhowr qaraabana way soo wacaan waxyaabo dhinac waxaan dhahnay dhiiggii ma tabarucayaan. Dhinaca kale dhibaato nagaas waxaa tahay dhowr bukaan ayaa qaladka aaminsan dhiigga oo diidayo dhiig in lagu shubo, iyadoo markaas looga gol leeyahay naftooda lagu badbaadiyo, ilaan dhiigga ma lagu shubi lahayn si kale, soma? Maxaa kamid ah ereyadaas aa maqashay soo noqnoqday, iyo sideen bulshadeena ugu dhaadhici karnaa inay waxaas ani waxaa maqlay dhiig qof dadow haddii lagugu shubo huraa ka qaadaysaa oo kale?
Doctor, horta doctor waxdaa wadatay qisaska igu yaabka lahaa waxay ahayd ayaan dhexe dhacday. Bukaan kamida bukaanada isbitaalka yimaada waxaa lagu shubay dhiig xarun kale looga soo shubay. Marka subax jimcahan oon shaqada ku jiran uu yimid qolo dhakhaatiir oo meesha joogtay uu u dacwooday. Cunuga waxaa waa calaamada waxa ka muuqday inay fashinka maskaxdiisa aad u kacsaneed, madax xanuun zaa'id uu lahaa. Isbitaalka markuu yimaaday sidaa shaqada aan ku tagay, waalidka marka wuxuu aaminsanaay oo bal qolo bax caafimaad xataa ee ku waafaqeen waxay ahayd in dhiigga lagu shubo waali ka qaaday. Anna marka si waxaan dhahnay shardi aan galnay, waxaan dhahnay haddii ee saas ay tahay an waxaan bixinaa MRI-ga scanka meel kamid a meelaha diagnostic u dirnay. Wiilka waxaa laga helay waa brain tumor ama maskaxda inay buro weyn uga taalay oo dhul fara badan ku faaftay. Marka dabcan ictiqaadaadka soorta xun dadku way ka buuxdaa mujtamaceena, aadna wax looga naxo waaye. Si guud horta dhiigga qofka haddii lagu shubo wax dhibaato oo ka yimaada lama arko. Haddii qofka dhiiggii saxnaa lagu shubay, standardkii oo sida hadda gudoomiyaha ee bangiga qaranka dhiigga uu sheegay agaasimaha, standardkii lagu talagalayna la raaco, wax dhibo kama imaanayo lama arko. Dhibaatooyinka mushkilooyinka ka yimaada dhiig qof lagu shubay way ka yar tahay markii la isticmaalo 100 milyan oo xaaladood, way ka yar tahay hal xaaladood. Waxayna noqon kartaa qandhoo kale, infection yaroo ku yimaado, ee ma aan wax weyn oo kale oo dhibaato ka imaan kara lama arko. Marka dadku waxaa ku dhiirigelin lahaa haddii dhakhtarkii uu bukaanka ka mas'uulka ahaa uu arko maslaxadda bukaanka inay ku jirto in dhiig lagu shubo, inaysan ka labalabeen oo dhiig lagu shubo, sababtoo dhiiggii waa badbaadadii koowaad, waa wuxuu u baahan yahay qofka insaanka. Oksijiinkii noo wadaa, cuntooyinka qaadan lahayna lagu qaadaa, sidoo kale glucoseka ugu muhiimsanaa jirka u baahan yahay aa dhiiggii ku dhex jira plasmihiisi. Marka waa wixii nafsadda lagu badbaadin lahaa, la'aantiisna uu qofka u dhimanayo.
Ha, waa sheegay doctor. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waa dhiigga markii bukaanka oo dhakhtarka go'aansado in lagu shubo, waa xaalad aan looga maarmin, adiga nafsidiisaa meesha ku waanayso. Waxaan aragnay dhowr saaka waagaan ka shaqeynaya Banaadir, dhowr hooyo oo dhiig u baahan oo markaas dhiig bax ku dhacay, ama ha qabaan ibidiyo kasoo hormartay ama ka dilaacday, ama ilmo tacbaana lagu keenay, inay reerihii diidaan in dhiig lagu shubo. Adina aad arkaysid in qofkaas dhimanayo oo xaalad kale inuu ku jiray. Marka waxa kaliya ay dhahaan waxay tahay dhiigga hurug qada, dhiig dadow ma lagu shubaayo. Marka ma nafsadaa qiimo, naftaana qiimo noola lahayn in qofkan waan ujeednaa haddaana lagu shubin inuu dhimanayo, mise Ani dhinaca kale aan ka fiirino, ma dhihi karna qofkaas qaatil waaye? Ileen aabihii ama hooyadii ama qofkii mas-uulka ahaa haddaad u sheegtay in qofkan naftiisa lagu badbaadin karo dhiigan lagu shubay oo sina diidayo, oo weli sharcigeenii ama awoodeenii aynan lahayn in boliis loo waco ama qofku shaqo leh oo qofkaas dhehayso nafsadiisa ah, khaasatan waxaan ka hadlaa caruurta. Marka noo sheeg bal sideen bulshadan uga dhaadhicinaynaa arrintaas? Ileen dhinaca kale waxaan dhahnay haddaad dhiig bixisid caalamka inaa badbaadisay. Dhinaca kale waxaa waye haddaad dhiig u diidid cunugaaga oo lagu shubo ama xaaskaagiioo dhiig baxaysaa u diidid adiga dhiig, soo qaatil ma tihid?
Waa absolutely. Horta qofka qof u diida in nafsadiisa la badbaadi waa dilaa, laakiin dilaa marar qaar waxaa jiro uu jahli iyo dhibaato uu keenayo. Taasna waxay noqonaya in la wajaho, in wax laga bedelo manaahiijta dalka, ha noqoto wasaaradda waxbarashada inay kasoo bilaabmato oo ardayda intay yaryihiin, weliba dugsiga sare markay bilaabaan oo dee da'da qaangaar kadib ay tahay ahmiyadda dhiigga iyo qaadashadiisa looga hadlaa ilaa heer jaamacaadka. Hadda habeen dhaweed meel timajiraan joogay, yara wuxuu iga sheekeynaya in xaaskiisa isbitaalka mid magaalada ay ku dhashay, HB-geedana ee 6 ahayd, dhiig ha lagu shubo ee dhahday, dhiig bixis uu diiday, haddeertaana ay caafimaad qabto. Beri haddii HB-geeda 2 noqotona waa diidi doonaa, asoo isdhahaya toogtii hore caafimaadee. Horta marka qofkii qof dhiig u diido asoo dhiigga u baahnaa waa dilaa 100%. Lama waxa waaye taas hadalka ma jiro. Waxaana ku dhiirigelin lahay waalid kaste, warheeda dhiigga markii qofka lagu shubaayo waa marxalad aan laga maarmin. Dhiigga ka hadlaysiina qofka waxaa la bedelaa dhuuxiisa, waana caafimaad qaban. Bukaanada dhiig dhuux laga bedelay ayagoo kumanaan kun adduunka ka badan ee nool yihiin, wax dhibna kuma qabaan.
Teeda kale, doctor, waxaa rabaa inoo sheeg in dhiigga horta jirkeena la bedelo 120 beri kasto. Marka ma dhihi karnaa waalidiinta dhiigga xataa haddii lagu shubo oo islaameed oo qof kale ah kuma jiraayo abadan jirkiisa? Marka adiga maadaama takhasuskii aad leedahay, bal waxaa rabaa inaad taasna ka jaahil bixisid.
Laba horta midda ah in qofka haddii dhiigga lagu shubo uu qof dhiig ismaameed weligiis iska wadan doono, midda ah dhiigga sida caadiga waa 90 ilaa 120 maalmood, waa haddii kan gaduudan lagu shubo. Haddii lagu shubana dee dhacaanaduna waa saacado, haddii lagu shubana waxa waa xinjirtana waa ugu badnaan waa wiig waaye. Kii gaduudnaayna oo dhiigga casaayna waa taan dhahnay 90 maalmood ilaa 120 maalmood kadib dhiiggaasi meesha wuu ka bixi doonaa, dhiiggii asalka oo bukaanku iska lahaay aa dib usoo wada bixi doona. Xitaa haddii qofka dhowr bac lagu shubo, doctore, waxaa nisbada dhiigga qofkaas uu ka matalayo waa wax ka yar 20%. Marka qofka 80% wuxuu wataa dhiiggiisa caadiga ah uu wataa.
Halkaas waa mahadsan tahay, doctor. Waxaa kaloo rabaa inaan usoo noqdo bangiga dhiigga ah. Bangiga dhiigga hadda waxaa dhahday Muqdisho kaliya muu baahida koobaa mise xataa gobolada waa u dirtaan waxyaabaha qaar, maadaama uma malaynaya gobolada inay leeyihiin awooday ku kala saaraan dhiigga saddexdiis qaybood eh?
Hadda shaqadeena ugu badan waa magaalada Muqdisho, laakiin gobolada dhadhow marmar ayaa laga soo codsadaa dheecaanada dhiigga, waana dirnaa. Waxaan rajeyneynaa mar dhow hadduu Ilaah yiraahdo in adeegyada caafimaadka inay gaaraan gobolada kala duwan, gaar ahaan adeegyada la xiriira dhiigga iyo walxaha dhiigga ku jiro.
Doctor, su-aal kale, agaasime. Dhiigga waxaan ognahay inuu ka mid yahay waxyaabaha cudurrada isku gudbiyo. Marka sidee aad u xaqiijinaysiin inuu dhiiggaas ammaan yahay oo qof kaloo lagu shubaayo aynan waxba ka qaadan?
Waa su-aal muhiim ah, doctor, waxaa mahadsan tahay. Waxa ugu muhiimsan oo bangiga dhiigga shaqada ugu muhiimsan ka sokow in noocyada dhiigga ayadana la baaro, waxaa waaye in dhiiggan la qaadayo inuu yahay dhiig badqaba, qofka laga shubaayo inuu yahay qof badqaba oo aanan qabin cudurrada ku gudba dhiigga. Dhowr cuduraa jirta oo dhiigga ku gudbo. Cudurradaas ayaa la hubiyaa oo laga baaraa qofka. Qof caafimaad qabo oo cudurradaas aanan qabin oo negative ah una dhiig laga shubaa lana kaydiyaa.
Waa mahadsantahay, doctor. Waxaa kaloo jiro aan rabaa inaan ku weydiiyo, bangiga dhiiga noo soo diray, hosbitaalka dhakhtarka joogo ma jira tixraacayaal ama habab lagu xaqiijinayo inay dhiiggii iyo bukaanka isleeyihiin si looga ilaaliyo khaladaad ah?
Italy kasoo shaqeeyay, waxyaabaha qaarkood jireen waxaan xasuustaa barcode iyo nambaray lahaayeen oo laisku fiirin jiray. Marka Soomaaliya markaan joogno, adi hadda isbitaal oo qayb high isbitaal joogtaa oo wax walba laga heli karo. Marka sidee ku xaqiijin karnaa inay dhiiggaas iyo qofkaas isleeyihiin aanan ahayn?
Dabcan doctor, horta kow qaababka lagu xaqiijin karo, qaabna waxa waaye waa technical, oo sidaa sheegta waa in bukaanka markii dhiigga loo shubo la siiyo label la siiyo oo qofkii shuba la ogyahay, processyadu soo mar dhan ay documented ay tahay. Sidoo kale qofkii qaadanayana macluumaadkiisa ay diyaarsan yihiin. Kadib ay jirto form lagu dalbado, oo qofka dalbanayo waa inuu lahaado form uu ku dalbayo, weliba lagu qeexayo qofka ma uuru leeyahay, 3dii bilood ugu dambeeyday ma dhiig uu qaatay. Sababto hadduu dhiig uu qaatay 3dii bilood ugu dambeeyday, waxaa jiro antibody wax la dhaho oo difaaca jirka uu soo saarayo, 3dii maalmoodba mar la bedelayo. Marka waxyaabahaas oo dhan in lasoo tixraacaas la siiyo in dhiig lagu shubo hadda ka hor, kadib lala soo diro sample yar oo qofka dhiigga qaadan doona ah oo tube lagu soo shubayo, labka loo soo dirayo, shaybaarka. Markii loo soo diro, waxaa laysku eegi doonaa dhiiggii qofkii laga qaaday iyo dhiiggii bukaanka. Hadday islahaadaan oo iswada waafaqaan, oo ere cilmiyeed ahaan loo yaqaan cross matchingka, oo compatible ay noqdaan, markaas kadib labelkii lagu xiro oo qofkii la siin lahaa magaciisa lagu qoro, taariikhdii cross matchingka laga sameeyena lagu caddeeyo, markuu bukaankaas u baahdo ilaa ay 3 maalmood gudahood lagu siiyo. Marka nidaamka adduunka lagu shaqeyna nidaamkaas waaye oo lagu hubiyo in qofkii uu gaaray. Hadhowti dambena dalabka dambe marka lasoo dalbanayana, sidoo kale foomkii lasoo buuxiyo, lagu qoro noocii uu unitka uu qaatay amase kiiska la siiyey bukaanka. Saas ay ku fududahay howsha standard.
Doctor, waa mahadsan tahay. Waxaa usoo noqonaya agaasimaha. Agaasimoy, waxaa rabaa inaa Doctor Cabdiraxmaan inaad ummadda u sheegtid noocyada dhiigga ay bini'aadamka leeyihiin, yaa ah universal donor, yaa ah universal receiver, qof dhiig dhan walba qaadan karto, qof dhiig dhan bixin karto. Marka waxyaabahaasoo inaa xoog yar naga jaahil bixisid see u fahmaan dadkeena.
Waa mahadsantahay, Doctor Ubax. Noocyada dhiigga loo qaybiyo way badan yihiin, laakiin laba systemaa jiro oo dhiigga ah. Kuwaasna waxaa ka farcamo dhowr nooc oo dhiig ah, sida hadda A iyo B iyo O iyo AB, kuwaas iyo O. Dhiigyadaas marka bukaano kala duwan, annaga waxaa noogu badan hadda Soomaaliya dhiigga O-ga ah iyo A-ga aa noogu badan. Dhiigyadan kaleentana waa jiraan oo percentage yar ayaa jiro oo dadka laga helo. Fikradaa jirto, Doctor Mustafana waa iga dambeyn doonaa, oo dadkeena qaarkood xataa ay aaminsan yihiin oo u baahan yihiin dhakhaatiirta xataa laftirkeeda iyo in lagu baraarujiyo laguna adkeeyo. Bulshada inteeda kalena way aaminsan tahay, aanan xiriirkana lahayn caafimaadka. Waxaa suuragal ah adoo dhiiggaada noocyadiina kala duwan yihiin in dhiig lagugu shubi karo ama aad qaadan karto. Keliya in la xaqiijiyo, Doctor Mustafa qaybta uu sheego ah in la sameeyo in la isku fiiriyo bukaankii iyo dhiiggii qofkii bixinay inay isqaadan karaan oo baaritaan shaybaarka uu sameeyaa. Laakiin waxaa jirta cases marmarka qaarkood jiraayo oo laba dhiigoo kala duwan in haddii xaalad emergency ay imaato xataa marmarka qaarkood in la siin karo oo ay caadi tahay, oo aanan la sugin qofkii noociisii in maanta dhan la raadiyo oo waqti badan lagu lumiyo.
Agaasimaha soo sheega, doctore, dhowr jeerna waan ku arkay isbitaalada, xataa social media ku arkaysaa, waxaan raadinaynaa dhiig B positive ah. Soomaalina waxay ku dhahay O positive soo sheegay agaasimaha, waa nagu badan yihiin, wuuna qaadan karaa. Marka noo sheeg ahmiyadday leedahay in mar walba dhiig la dalbana la dalbado cross matching iyo se isku qaadan kara dhiigyaashan hadda A plus qof ah, A positive qof ah, O positive wuu siin karaa. Marka taasna inaad waxyar noogu noqon, doctore, ina fahmaan ummadeena, in hadhowna ka didin adigo ogna A plus tahay oo aad aragtay war dhakhtarka waxaan kugu shubanaa O plus inaad tirahdo ma inuu dilaya. Marka taasna waxaan rabnaa inaad ka jaahil bixisid ummadeena.
Dabcan midda agaasimaha uu ka dhawaajiyay ah, mushkilooyin fara badan xitaa bahda caafimaadka inay ka dhex jirta doctoreso, midda oo ku saabsan in bukaanka la siiyo keliya nooca uu dhiigga uu yahay. Cidda keliya oo nooca dhiiggeeda adduunka la siiyo keliya waa O negative. Qofka bukaankaas ciddii ka soo harta waxay leeyihiin In marxaladda koowaad noociisa la siiyo, haddii aanan la helaynin ama dhiiggaasi uu yaryahay, in nooc kale oo bedel u ah la siin karo. Tusaale yaroo fudud aan kaga soo qabanno, bukaanka A-ga ah, yacni wuxuu awoodaa in la siiyo asagoo ah in A la siiyo, sidoo kalena wuxuu awoodaa in la siiyo O in la siiyo awoodaa. Hadduu A+ yahayna, waaba afar option u furanoo A plusaa la siin karaa, A minusna waa la siin karaa, O minusna waa la siin karaa, O pluskana waa la siin karaa. Tusaale kale, bukaanka AB-ga ah ee weliba ah AB pluska ah, sida Soomaalidu taqaano, optiono badan uu furay uu leeyahay. Cid aan dhiig ku shubi karin waa yarta, ma garatay? Marka taas inay bahda caafimaadka fahmaan ayaa muhiima in la siin karo, laakiin shardi keliyaa jiro: inta qofka dhiiggiisa, dhiigga donorka ah qofka aan lagu xirin, waxaa qasab ah in la qaado dheecaan qofka laga qaado, dhiigga donorkana dheecaan laga soo qaado qofka dhiigga bixiyey, laysku saaro oo laysku wada fiiriyo, sheebaarka lagu eego waxaa loo yaqaan cross matchingka, oo la fiiriyo inay isqaadan karaan. Hadday yihiin compatible, wax dhiboo ka imaan karta lama arko, bal waa la wada siiyaana. Wax yar hadal meesha rabaa inaan raaciyo, weli bahda caafimaadka ay fahmaan midaan. Bukaana dhuux laga bedelaa, bukaankan wuxuu A+ u ahay, qofka dhuuxa u bedelay waxaa laga yaabaa inuu ahay O negative inuu ahay. Hadhowta beri markaa saq dhexe inta lagu soo waca xaggaas, markaa Iiraan joogno, inta lagu soo waca lagu leeyahay, "Doctore, bukaankii waxa waaye waa A, donorkiisana O uu yahay, dhiigga hadda bangiga noo yaalana waa O kale waa amase A. Marka maxaa sameyn? Marka dad fara badan meesha waxaa laga yaabaa inay jahwareer keento. Inta aad adiga aad diraysid cross matchingka aad ku fiirinaysid, wax dhibaato kaaga imaan karta lama arko. Guruubyadan yihiin guruubyadii la sugay oo dhiigooda isku siin karo. A-ga oo kale wuxuu qaadan karaa O-gii wuu qaadan karaa, B-gii oo kale B-na wuu qaadan karaa, O-gii wuu qaadan karaa, AB-gii wuxuu qaadan karaa, afarta group buu qaadan karaa, halka O-ga uu yahay keliya cidda O-ga qaadan karto. Intaas.
Waa mahadsan tahay. Marka qofka O negative ayaa qofka meesha ugu xadidan. Wax qof walba way siin kartaa, laakiin waxay u baahan tahay keliya inay ka hesho qof oo O negative ah. Marka Inteena kale waxaa waaye waa nimcaysanahay oo meelo kale ka qaadan karaa.
Si fiican.
Marka ma loo baahno in social media aan ku aragno ama dhaqaatiirta ay raadiyaan iyagoona sameyn cross matching. Aniga waxaa ku arka hooyo sugayso emergency qaliin sugayso, waxaa la B positive waaye. Waxaan dhahay, maxaa ma loo hayo dhiig? Markaasaa ku dhahay, soo ma haysano O positive aa noo buuxe, cross matching u sameeya hooyadan, haddii ay okay dhib ka imaanaynin waxaa la siin karaa O plus. Marka waxaa muhiim ah kaliya maha dadweynehaysa adi sheegtay, shaqaalaha howlwadana caafimaadka inay og yihiin in ay jirto dhiigyaasha la isku bedeli karo.
Si fiican.
Waa mahadsanta, doctore. Waxaa kaloo aan rabay waxay tahay, waxaan dhahnay marka kusoo noqono safety-ga dhiigga, bangiga iyo adiga waa kala dheertihiin, dhakhtarkii bangiga way kala dheeryihiin, laakiin saa sheegtana codsaan diranayaa, dhiiggiyaan dirayaa. Ma jiraa procedure aan ku controli karno, mise qofkii bacdii soo qaadaya ii keenayso aniga? Ma jiraa tag muu leeyahay dhiigga? Waxaasoo kale rabaa inaan ogaado, dhiigga tag muu leeyahay aan ku fiiri karo? Magacii qofkii donorka, qofkii la siina recipient muu kusoo baxaya? Sidee aan u ilaalin karnaa inayna ka dhicin khaladaad meeshaas?
Dabcan horta dhiigga su-aasha waxaan rabnaa inaan kala qaadno, qeybna u kala qaadno dhiigga guud iyo qeybta casaanka gooni marsiin doono iyo xinjiraha iyo dheecaanka. Xinjirta iyo dheecaanka, inta uu qofkan uu yahay O uu yahay ama groupka bis loo fiirinayo, wax dhib kama imaan doono. Hadduu tusaale kale bukaanka O ahay, O waa la siin karaa. Xinjirta iyo dheecaanka uma baahno cross matching, uma baahno waxyaabo kalena uma baahno.
Mayna fahamsiin bukaanka, qofka dhiigga oo laga qaad donor, waxaan ka wadaa qofka dhiigga tabarucay iyo qofka dhiigga lagu shubayo balno.
Inay isu lahaadaan waa muhiim ah, ma garata? Maadaama labada cross match aysan u baahnayn, wax mushkilo kuma qabno ayaka. Laakiin keliya halka mushkilo nooga imaanaysa waxay ay tahay dariiqada amase chainka, maaragta, supplyga qaabka ku yimid. Tusaale kale, xinjirta waxay u baahan tahay wax agitator loo yaqaan ama shaker, oo ah in maatoo dhan xarako ama dhaqdhaqaaq ay lahaato, siaysan u dhicin in xilli hore xinjirta ay baaba'do, cumrigeeda u baaba'do. Taasoo kale in la ilaaliyo, bahda caafimaadka aad ugu dadaalo. Waxyaabo badan waxaa arkay bukaankii in hadda xinjirta inta laga soo qaado qofkii bukaankii la kor keeno, sariirta la iska agdhigaayo, laakiin aysan fahamsanin 30 daqiiqo ka badan inaan loo ogoleyn in agitatorka ay ka maqnaato xinjirta, waana inta bukaanka ay ku soconayso. Inta la wado iyo markii aad lab ku keedinaysid, waa in bahalkii gariiraya uu saarnaado. Midda ah sidee loo hubin karaa wixii bukaanka loo soo diray Cidaan bukaanka ahayn inaan la siinin oo qalad uusan ka dhicinin. Midaasi waa shaqo technical ah kasoo bilaabanayso dhakhtarkii dalbaday, ku xusinaysa nurses, ku xusinayso qoladii sheebaarka joogta amase bangiga joogta ee tahay. Adduunkana waxaa loo isticmaalaa xitaa hadda isbitaalkan joogna aan ka hirgelinay foomam aa jiro. Foomkaasi waxaa ku qoran barcode-ka dhiigga yimid, dhiiggii loo sameeyey bukaanka loo eegay oo loo gartay inuu dhiiggaasi nooca uu yahay uu qaato iyo waqtigii la sameeyey ee tahay. Haddii marka waqtigaas saan kuu sheegay 3 maalmood uu dhaafo, waxaa dib ugu qasbannahan in dheecaan cusub bukaanka laga soo qaado, dhiiggina laga qaado, laysku eego. Waxaa ku qasbannahan.
Waxaa u imaanaynaa gabagabadii barnaamijkeeni. Waxaa rabaa message aa rabtid inaad la wadaagtid bulshadeena oo ku dhiirigelinaya inay dhiigga inay imaadaan oo kugu xirnaadaan bangiga, client u noqdaanoo dhiig tabarucaane.
Waa mahadsantahay, Doctor Ubax. Fariinta waxaa waaye fariinta ku saabsan inaan noqono dad u istaagan inay badbaadiyaan ummadooda. Wax maanta ay qof ka dhibayso inuu dhiig shubo, haddiiba criteriadaas ama waxyaalaha loo xadiday oo shuruudahaas oo dad badan oo kamid ah populationkeena ay buuxin karaan haddaad leedahay, wax kaa hor istaagan ma jirto oodan ka ahayn inaad timaado oo aad caawimaadda iyo gurmadka ka qayb qaadato. Waana bilaash adeegyada Bangiga Dhiigga Qaranka oo waa lacag la'aan qaabilaadda dhiig shubista, baaritaanada lagu xaqiijinayo inuusan dhiiggaas ahayn dhiig dhibaato keeni karo. Marka fariinteen waxaa waaye waa fariin dadka bulshadeena aan u dirayno oo ah inay noqdaan dad iskaalmeeyo. Baahida dhiigga waa tiro badan tahay, minute kasta iyo daqiiqad kastaana loo baahan karaa. Marka intaysan mushkiladda imaanin ka hor, qof walba inuu qaato mas'uuliyad wadareed ku saabsan badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Imaaw, dhiig deeq, badbaadi naf.
Doctor, waxay kuna waxaan ognahay in mar walba oo bukaanka u baahdo dhiig, waxaa la dhahaa keen laba qofood kale ama dhiig ku shubaan. Taasi ma uga bixi karnaa haddii aan helno dad badan oo caafimaadkooda dhiigooda tabarucayaan, mise weli way jiri doontaa? Ilaa hadda waxaan ogaa aan 6 sana waddanka joogaa, mar alla markii qof bukaankaaga ama ehelkaaga u baahdo dhiig, waxaa lagu leeyahay dad keensoo dhiig shubo. Taasina waxaa keenayso dhiig keyd ma noo yaalo. Aniga waxaa ka imaaday Italy, wax kusoo bartay, kusoo barbaaray Italy. Qof waxaas kama jiraan oo haddii adi dhiig u baahatid laguma dhahayo qaraabadaada keen dhiig kuu shub, waayo bulshadoodii ayaa tabarucdo, bangigu u buuxaa oo kayd ku filana ku jiro, dad maalin walba tabarucna way imaadaan. Marka bulshadeena ma uga gudbi karnaa?
Waa su'aal muhiim ah, waa su'aal muhiim ah oo meesha ku jirto. Qaababka dhiigga loo tabarucaa laba qaab ah. Qaabna waa midkaas habboon oo dunida horumartay ay gaartay, oo ah in dadka ay gaareen heer ah inay si mutadawacnimo ah ay dhiig u bixiyaan, kaydkiina u buuxsamo. Qaabka labaadna waa qaab ah in qaraabo ama qof kaleento dhiig u baahan inaad inta tagto dhiiggii shubto, sidaas dhiiggiisii lagu siiyo. Marka qaybtan koowaad waxay ku xiran tahay laba shay ay ku xiran tahay. Mid waxay ku xiran tahay resourceska iyo annaga waxa aan haysano. Midna waxay ku xiran tahay bulshadii. Bulshada midda ku xiran waxaa waaye in wacyigaas uu dhammaystirmo, in qof walba oo awood u leh inuu dhiig bixiyo inuu inta baxo uu dhiig ku deeqo, si kaydkaas uu u ahaado kayd dhammaystiran oo mar walboo loo baahdo, daqiiqad kastoo dhiig loo baahdo, in dhiiggaas la bixiyo. Dhiiggaasna qof meel uma yaallo, baahida ugu koowaad oo imaanayso ayaa looga jawaabaya oo la siinaya haddii la yidhahdo.
Sax, waxaan ku wadaa dhiig anaa imaaday, dhiiggaan tabarucay, waa iska baxaya. Waxaa laga yaabaa qof kaloo Soomaalida inuu u baahdo dhiiggaas la siiyo.
Aad iyo aad.
Sadaqadu taas waaye. Waa mahadsantahay, Doctor Mustafa. Doctor, adi waxaan rabaa inaa hal message la wadaagto bulshadeena. Sidee ku aqbalayaan in dhiig lagu shubo, ama dhiigga ha ahaado ama dhiiggii wixii laga keenay ha ahaado, maadaama aan dhahnay nafaa lagu badbaadinaya? Maxaa is leedahay fariinta ugu habboon oo ku aqbali kara?
Dabcan waxaan rabaa halkan fariinteeda ugu dambeysa inaan u diro waalidiin fara badan oo caruurtooda markaas ama ilmihii ay dhaleen oo dad waaweyn ah ee fool yihiin ama dhiigyari ay jirto ama qaliimo galayaan, markaas diidanna in dhiig lagu shubo. Horta dhiigu sidiisa waa sadaatu hataan ka hadalna, waxaan dhahna cumrigiisu wuu gaaban yahay. Dhiiggan qofkan lagu shubaayo wuxuu ku nool jiraa jirkiisa waa 90 maalmood ilaa iyo 140 maalmood haddii dhiig guud lagu shubay ama qaybta casaanka packed cellka lagu shubay. Dhiiggaasina ma matalo dhiigga jirka qofkaas markaas ku dhex wareegaya kan lagu shubay 20% xataa ma matalo, waa nisbe aad u yar waayo. Dhiiggaasi waxa haddaanan qofka lagu shubin dhibka ka imaanayo kale waxaa ka mid ah in oksijiinkii maskaxda gaari lahaa ee yaraato. Qofkaasi shakhsi ahaan qof caadi uu yahay, uu dhaqmayo, laakiin maskaxdiisa qaybo fara badan aysan shaqaynayn, garaad ahaan uu qofkii uu hoos maro, xitaa laga yaabo in dhibaatooyin dambe ee gadaal dambe ku sababta, ama may in ay sababo sida dad qaar ku dhacday mindhicirada xaggeeda dhiiggii la gaarsiin lahaa ay yaraato oo qaliimo kale u baahdaan, ama maya waxa intaas kasii daran ee tahay mushkilo wadnaha ah. Waana wax si u badan yihiin dadka hadda nisbo badan oo dadkeena ah oo dhiigyarida qabo. Waxa u badan oo mushkiladda wadnaha u sababa waa dhiigyaradaasi waaye, sababta wadnihi maanta dhan waxaa la rabaa dhiiggan yarka jirka ku jiro inuu garaaco. Marka waalidka waxaan rabaa inaan idhaahdo, warhaada horta dhiiggaana mushkilo kama timaado dunida oo idilna waa laga isticmaalaa, waa lagu shubaa. Ilaa haddeertaana waxa la register gareeyay oo khalad nafsad lagu weyn kara dhiig qof lagu shubay ilaa in camdi loo dila maahane ma jirto dunida. In dhiiggaana lagu shubaayana caruurtooda lagu badbaadinaa inay midaas u fahmaan waa jeclaan lahay. Dhiiggaanina uu yahay wax waqti yar jirkiisa qofkaani ku jiraayo, wax kale uusan u gudbinin, cuduradina laga baaray wax kasta oo dhibaato geeni lahayd, mushkilo kalena uu jirka uu qofku ku qabanayn. Messagekaas marka inta uga baxo, waxaa jeclaan lahay qaybta dictoorka agaasimaha uu ka hadlay inaan xoojiyo oo ah in dhiigga la shubo. Doctoresa, dhiigga markii la shubayna dadka waxaan kula talinahay bangiga qaranka ee dhiigga inay ku shubaan, sababta waxaa dhici karta tusaale kale in qof inuu maanta baxo oo isbitaal magaalada ku yaala private uu ku shubo, after one month kadib uu meel kale ka shubo, uu qofka uusan ilaalinin waqtiga ahayd 3da bilood ee uu kala dhexeyn lahayd dhiig shubidda labaad iyo midii koowaad. Sababtoo ah qofka horta dhiigga aad marka aad shubaysid nafsadaada dhibaato gaarsiinaya haddaad 3 bil ka her dhiig labaad shubaysid. Labo, haddana nooca dhiiggaasi aa shubtay kuma jiraan unugyadii dhiigga casaanka ahaa ee aan u baahnayn, ila sababtu waaba dhiig kood hore anemia qabay. Labo, waxa labaad ee yareynaysa riskiga ee yareynaysa waxay tahay qof inta uu baxay meel kale dhiig ka soo shubay, dhiiggiisa laga helay cudurro qaar, hadduu bangiga qaranka dhiig mar labaad uu yimaado waa qaban, waxaa leedahay war waxaanaad qabtaaye orod howshaan qaba. Laakiin hadduu qofkii uu baxo marba maalin isbitaal uu tago, jahawareer ay imaanayso. Saddex, waxay yareynaya ixtikaarka amase haysashada dhiig aan munaasab u ahayn. Isbitaalkan eega ah dhiig O negative maanta lagu shubay, bukaankaasi waa la bixiyey ama waa uu dhintay. Isbitaal kale oo B ah oo magaalada dhinaciisa kale ku yaala wuxuu u baahan yahay dhiig O negative ah, asna wuu naadinaa. Laakiin markii bangiga qaranka dhiig wixii dhan lagu wada shubaayo, waxaa la helaa center meeshii dhiigii dhan iyo wixii dhan laga wada helaayo laga wada helaa. Midda saddexaad oo rabo inaan dadka aan ku baraarujiyo waxay tahay bukaano waxaa jiro qoysas sida hadaateeda kolkii hore kuu sheegay, family sideed qof ay yihiin, afar ka mid a cudur dhiigbax uu ku qabaan, ama qoyskii oo idil oo shan qof ahay ee cudurkii wada qabaan. Ehelkiisa hadduu wada wareejiyo, cunug maanta ka xanuunsada, isbuuci kale midaa ka xanuunsan, ehel ma helaayo marka. Laakiin haddii dadku ay yimaadaan ay dhiigga tabarucaan, waxaa qofkaasoo kale mushkilo badan iyo stress fara badan oo nolosha saarnaay aad ka fududeynay, ka khafiifina, ajir badanna wuu kuu socdaa. 90kaas maalmood iyo 140 120kaas maalmood nafsadda aad badbaadisay. Intaasna waa ugu dhamaystiraa.
Doctor, aadaan mahadsan tahay. Marka waxaan dhahnay kelmadii ugu dambeyso in aan dhiiggiina tabarucno, maadaama wadankan ugu badan dhalinyaro ay yihiin caafimaad qabaa, lagu shubo dhiigga bangiga qaranka si uu asiga keedka noogu hayo, noogu qarameeyo, oo asiga ilan baahida kale u gudbinayo meeshaas. Waa mahadsantihiin. Wax ka fiicanna ma laha qof inuu naf badbaadiyo. Ilahi subxaana watacaala wuxuu dhahay qofkii hal badbaadiyo waxay lamid tahay caalamkuna inuu badbaadiyo. Halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Daryeel Dawan TV. Waxaan mahad celinahay Doctor Cabdiraxmaan, waxaan mahad celinahay Doctor Mustafa oo maanta nagala qayb qaatay. Bulshadeena waxaan hadalka ugu soo koobanaynaa qofkii hal mar dhiig deeqo saddex qofoodaa lagu badbaadin karaa. Qofkii hal naf badbaadin, Ilaahay wuxuu dhahay caalamka dhan uu badbaadiyo. Waa mahadsantihiin doctore, jasaakum Allah khayr.